Badankan waxaa maqalnay iyadoo laga hadlayo wax soo saarka dadka caddaanka ah, balse weli ma maqlin iyadoo laga hadlayo wax soo saarka dadka madowga ah. Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona laba ka mid ah wax soo saarka dadka madowga ah, kuwaasoo wax badan ka bedelay caalamka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Garrett Morgan. Wuxuu dhashay 4 Maarch sanadii 1877-dii, wuxuuna ku dhashay dalka Mareykanka, waana nin madow ah. Garrett Morgan wuxuu ahaa qofka keliya ee madow ah ee magaaladiisa gaari ka haysta. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ganacsade ah. 1912-kii Garrett Morgan wuxuu soo saaray agabkan oo la dhaho safety hood ama gas mask, kaasoo loo isticmaalo in laga xirto gaaska iyo hawada wasakhaysan. Sidoo kale wuxuu soo saaray traffic lightska aan maanta isticmaalno kadib markii uu shil galay 1922-kii, taasoo keentay inuu sameeyo traffic lightskan. 27 Nofembar 1923-kii ayuu Garrett Morgan soo saaray traffic lightska aan maanta isticmaalno. Inkastoo aysan isku qaab ahayn, balse waa fikraddii uu keenay Garrett Morgan. Garrett Morgan wuxuu dhintay 27 Julaay sanadii 1963-dii. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Dr. Charles. Wuxuu dhashay 3 Juun sanadii 1904-tii, wuxuuna ku dhashay dalka Mareykanka. Sidoo kale waa nin madow ah, waana ninkii sameeyey bangiga dhiigga intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka sanadii 1941-dii. Dr. Charles wuxuu dhintay 1 Abriil sanadii 1950-kii.